Maqaamkiisa. Laakiin nin hool ka dhigtaba inuu diyaaro saarnaado, ilmihiisa hore u wato, gabartiisana dhahda dahabkaanan jeclaaday oo gabar la aroosaya dahabkeeda waxaa laiga siiyey kule shaahidan ka ahay aroos oo nin inaagtiisa aroosaya madaxweyne aan shahaada ka noqona. Yani gabadha naag ninka qabo asi in lagu dabooyo ma oga miya? Naagta Abiy Axmed inuu hanqalaala ama laayo camal loo soo dhigay meesha ma oga miya? Weligiis maa loo keenay? Waay markaan le loo keenay gabadha intaasoo Etoobiya tagaa weligaa ma aragtay suna taagan?
Maya.
Ama ay u timid asaga maxaa laaga waayay inuu wada naagihiisa meelahaas camal markuu tagaa madaxweynaha naagooda arbacaan hal mar maxay u raacda waay naagtiisa tiis yarley maxay u socota?
Waay Cornele, laakiin madaxweynaha Soomaaliya marwada sharafta leh sare indhayar waxaan aragnay iyada oo sabaayad macnihii hala duba leh, buskud hala dubo, dagaalka ayaanu gelaynaa. Aawo dagaalkii xaguu ku dambeeyey?
Yaa loo dubaa? Yaa loo dubaa? Dad meyd eh oo kafantooda la siisii maa loo dubaa? Cunug kasta meesha aadaayo laba saddex shay lagu qoran, asoo curyaan in la soo celiyo, inuu meesha lagu duubo, xataa loo tacsiyeeyin, xataa loo suubin aas qaran, iyo inuu Al-Shabaab u goosto. That's the end of the history. Saddexdaas lay noqdaan askartana. Sababtana waa caddahay: mabdac dagaal ma jiro, caqiida dagaal ma jirto, xeel dagaal ma jirto, sahay ma jirto, communication ma jiro, sahmin ma jirto, economic oo dagaal ma jirto, mushaahara ma jiro, telefonaan ku siina aan kaagala soconayo, markaan kugu qarxinayo le mushaharkii waxaan kaasii goosanaa, maskiina tabar laga raadinaya 5 kiilo bariiska ebadkeed. Waxaan adduunka laga maqlin oy adduunka ka dhicin ay keeneen hadda. Nin guryo ijaar degan oo canshuur laga qaaday ebadkii adduunka ma ku maqlin, ayagaan ka maqloonaa. Kow mustaajir ya oo canshuur laga qaadayo, kow ayagaan ka maqloonaa. Taksiina maalin kasta canshuur laga rabo, ayagaan ka maqloonaa. Batanto bil kasta oo la canshuuraayo, ayagaan ka maqloynaa. Guri sanadka hal maraa faa'iidatul faa'ida laga qaadaa, ayagaan ka maqloynaa. VAT adduunka waa jiraa, laakiin se lacag ma celiyaan, ayagaan ka lacag mugu soo noqonaysa, adaa lagaa rabaa canshuurta dheeriga ah. Yani wax aan la dhegeysan karin. Muslinaan ahay, amiirulmu'miniinaan ahay, gabarteydana waxaan dhex fadhiisanaa askar jenaraalle ah keligeed. Annagana waxaan taataabanaa madaxweyne ra'iisul wasaare naagtiisa aan ku biibaxa, adina lagugu biibaxa waay gabartiisa. Marka waa ogolyahay idina hala taataabto waay. Isda amiir almu'miniin waana shiban yihiin tuugadan culamada isu sheegayo. Ani nafteeda maku aaminay keligey, waxa ceeb ay keligey in intaas jeneraal hoos fadhiisto, ana nafteeda ku aaminaynin. Keligiisaa qol la gashtay ninka aan dhahayno sirdoon qaran waay Etoobiya, keligiisa qol gashay keligiis. Adduunka meelay ka dhacday ii sheeg. Weligaa maaragtay nin sirdoon qaran keligiis? Jaamaceer Allah u naxariisto, bisolo madax iga saari maalin ninkii sirdoonka asaasay waay ee kasoo gooyey booliiska baarlamaanka, Jaamac Maxamed Khaalid, waa taqaanaa oo malaynaa.
Si fiican.
Jeneraal Jaamac Maxamed Khaalid SS dadkii asaasay ku jiray, ninkii asaasay waay, sidoo uu asaasay asluubta Ismaaciil Axmed Ismaaciil, asagii iyo oday oo bicijaan ah Maxamed Jibriil waa taqaanaa, habeen isla socday. Jaamacna markaas ma hayo sirdoonka, laakiin Maxamed Jibriil wuxuu hayaa qaybta dambi baarista dhan. Waxuu uga arkay 6 saac habeennimo waa wareegi jiray madaxda ya dadka sirdoonka ah. Anuu Caruuba ka soo baxay oo yaraan saaxiib nahay oo Sacuudiya ka yimid, bahasha xoogaa taataabtay aan garabka ahay baabuurka saaray, waa isoo dabaraaceen, male la hadlin, waa laysoo dabaraacay baabuurka Monopoli. Markaan joojiyey, aan yar ka dejiyey, aan soo kala firaynayay meel Monopoli waxaa ku taallay intaan la gaarin xafiiska Maxamed Jibriil, Iyo meel waxaa jirta meesha warshada sigaarka meerkeeda, xarun sigaarka lagu galo, meesha warshada sigaarka dhan jimlada lagu qaybi jiray sigaarka warshada markii laga keeno, warshada sigaarka lan dhihi jiray Maanabuli ku taal, iyo xerada Maxamed Jibriil dhexdooda Hotel Juba oo sii daadegay. Marka anoo marka yarka soo dejiyey oo xerada agteed maraayo, jag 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 ay nalka lii siiyey. Waa joojiyey, waa fiiriyey, waa u tagay, waa galay meesha. Jaamacayr bistoolo isoo baxsada, afkaada kala furo wiil hoolaan ku jirnaa. Waxaan dhahay xoogaa bahashi ninkaan cabsanaya dhinacayga soo or. Waxaa mar damba madaxu bistool iga saaray. Kabtanaa tahay, cornela u socotaa, saddexdaas degaa dhammaan. Ha isku dayin uu yidhi saaxiibada inaad soo qaadi meelahaas oo kale, riskiyaa gali kartaa, dagaalaa gali kartaa. Aa bistooladaada kursiga hoostiisa igu jira, artikelaa ku qabanaysin mar dambe bistoolada haddii kilida kugu jira, jeebkaada kugu jiray, waa lagu soo weerar karaa. Sida kursiga hoostiisa intaa kasoo baxday waa lagu dili karaa. Maxamed Jibriil gacantii ka qabsaday, wuxuu yidhi beri xafiiska hal asbuuc lacagteeda laga jaray. Dishibliin ay qabsaday maaho.
Dowladnimo. Ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse, xukuumaddiisii ma badbaadin karaa Xamse Cabdi Barre mise uu ku guuldaraysan doonaa, maadaama beri baarlamanka uu furmaayo? Adiga aragtidaada.
Adeer fiiri, horta ha badbaadiyo ama yoo badbaadina, labada dhinacba Xasan faa'iido uu arkaa. Xasan asaaba raba in la riday ninkan, aragtidaan qabaya. Sabab edhe waa laba sabab. Article numero uno, naftiisa ku badbaadsana oo asiyaan loo keenin iyo usoo gaarin faniinkiisa. Questa article numero uno waay oo article principal eh waay, muhiimka eh oo isaga waay. Xamsana kama naxaayo, naagtiisana kama naxayo, gabar soo dhalana kama naxayo, ila meesha uu jiro waa aragteen. Faniinka anay i ilaaliya kow. Askarta wuxuu kaysanoo haddii layga hor yimaado madaxii jibiya. Dad xildhibaano asa watan waa ku jiraan oo hubkooda wata aan laga qaadin, gudahay ku jiraan ogaaya, taas ku jiifo. Xildhibaanada asagoo wata dhan bistoolooyinkooda waa wataan, waa minato.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Article number 2. Article number 2 aan kuu sheegaa oo uu rabo. Article number 2 waxa waaye, haddii ay dowladdan dhacdo, muxuu sameeyaa madaxweyne? Waa tashiya dhaadheer sida uu soo xulo. Meeqa bilay ku qaadanay? 90 beri oo xaq u leeyahay maaho inuu dowlad soo dhiso. 90-kaas beri oo ka faa'iidaysanaa, waqtiga ku dheeraysanaa. 90-kaas beri hadduu ka faa'iidaystana, meeshii aan sheegayna oo gaaraa oo ayaa June balaankaas u fiirsiya, June inuu saas ku gaaro oo 90-kaas beri ka faa'iidaysto, kala guurkaas inuu kusoo gashto wuxuu rabaa askar jinni caloosha shaqaystayaal inuu isa sii dhiso. Marka intii Xamse la dhihi lahay asaga in lagu qarxiyaa la qaati karay. Xamse waa iska maskiin. Ani waxaan jeclaan lahay surprise inay ku dhacdo, mooshinka madaxweynuhu ku socdaa la yidhaahdo soo meesha taagan.
Waa miduu ka baqaayo.
Jooga ha ka dhaco.
Waa miduu ka baqaayo.
Jooga ha ka dhaco, wallahi jooga ha ka dhaco, taasaa ila fiican. Xamse waa iska lacab ciyaal waay. Hadday geesinimo ku jirto, mooshinka madaxweynaha ka socdo qosoo ku socdaa bal aalamadowna wadnaha soo dejisto. Hadhow hadduu nin rag yahay, muxuu dhihi jiray erigiis? Muxuu ahay?
Dastuuri.
Ansax muu dhihi jiray?
Ah.
Mooshinka ansax dastuuri waay. Miiska Xasan kaadiyaa meesha aga daadan lahayd. Marka waxa waaye, kheer Allah idiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cornel Shariif ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation waqti dheer inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaw, dad gadaal ka soo galow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah khudbad ayuu ka jeedin doonaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed furitaankiisii, wuxuuna khudbadiisa uu ku sheegi doonaa in la taageero dagaalka, ma arkayse, macnihii uu rabo in uu la gala argagixisada, qabiilaadkana la abaabulo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadaal ugu jiraa sidii loo difaaci lahaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisii oo ma arkayse macnihii lagu goobanayo ilaa iyo 150 qofood oo xildhibaanada baarlamanka Soomaaliyeed lab iyo dhadig ah mooshin ay feermeeyeen ama ay saxiixeen ayaa yaalla. Aadan Madoobena uu ku qasbay inuu qabto. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa beritoole, ma arkayse, haddii rabitaankiisii la diido ku noqon doona magaalada Baydhabo, islamarkaana doorasho, ma arkayse, dadban ku dhawaaqi doona. Qoorqoor iyo Guudlaawe oo Xamar soo galay iyagu way ka gadoodeen Xasan Sheekh Maxamuud markii ay isla gafeen. Dhegaystayaal, daawadayaal, berri ayaanu ka war dhowri doonaa golaha shacabka oo 500 oo askari madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaarsaday, kuwaasoo uu doonayo in uu ku muquuniyo haddii xildhibaanadu ay isku dayaan in ay ka hor istaagaan khudbadda uu rabo meesha inuu ka jeediyo, bacdama horaan masaajidka uu yidhi Itoobiya waa cadowga koowaad oo Shabaab ka daran, balse laakiin markii dambena, ma arkayse, macnihii Itoobiyaankii uu u dabamaray dadka reer Mayland oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisu ay ku tilmaameen wiciladii Itoobiya Baydhabo ay ku dhaldhaleen inay yihiin dadka reer Mayland oo taageeray, ma arkayse, joogitaanka Itoobiya gudaha Soomaaliya. Haddaba farda la isugu joogo la isuguma faano. Puntland iyaduna macnihii waxay soo bandhigtay, sidaan horaan idinkugu sheegnay, dameero oo saanad iyo hub ku rarnaa oo ajanabigu, ma arkayse, ay ka qabsadeen. Ajanabigii soo finiinay Jarmalka iyo Sweden ayaa lagu qabqabanaya oo buuraha gobolka Bari ka soo cararay. Ayuub Jarmal uu ka soo tegey, Puntland uu dagaal u aaday. Nimankii Yurub ka tegey ee iyaguna buuraha Galgala galay ajanabiga ahaa, iyaguna waxaa weeye Sweden iyo Jarmal ayay isku soo shubayaan. Marka isweydaarka adduunka ayaa lagu jiraa. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu yidhaahdo dagaal baanu ku jirnaa argagixisada ah ee dalka lagu ciribtirayo, baarlamaan ma sii shaqayn karo, ma arkayse, macnihii dalka xaalad deg deg ayuu galay. Qodobadii dastuurka uu ka bedelay ee ahaa haddii dalka dagaal uu galo, haddii musiibo ay timaado, ma arkayse, in madaxweynaha markaasi joogaa uu joogayo ilaa iyo dalka laga xalinayo musiibada markaasi taagan ama dagaalka markaasi lagu jiro. Tii ayuu rabaa hadda inuu jid ka dhigto bacdama meel walba ay kasoo xirxirantay. Marka berritole Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu dhaho gala dagaalka, gala, gala dagaalka. Kelmadaasi waxaa iska lahaa Garaad Jaamac oo ah garaadka Dhulbahante markii Laasacaanood laga dagaalamayay.